Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga lagu soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo soo aqbalay gogoshii nabadeed ee madaxweynaha deegaanku u fidiyey. Nimcaan Axmed ayaa faallada warkani inoo haya.
Waxaa magaalada Jigjiga soo gaadhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ay garoonka magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen odayaal dhaqameedka deegaanka, guddiga gogasha nabadeed iyo odayaal dhaqameedka soo ajiibay gogashani nabadeed. Waxaana munaasabadani soo dhoweynta ah ugu horreyntii ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhoweyno oon ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Garaad Wiilwaal Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo soo ajiibay gogoshii nabadeed ee dadka walaalaha ee dhibaatadu ka kala dhex dhacday uu u dhigay madaxweynaha deegaanku Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiguu hogaaminaya garaadku. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxaan ku faraxsanahay inaad noo timaadaan, soona dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Garaad, waxaan ku leenahay soo dhowow, hawsha xagga aan ka sii wadnay inaad nagala qabataan kugu soo dhowaynaynaa. Dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, in badan baan ku sugaynay, dadku aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay aad baa ugu faraxsanahay imaanshahaaga.
Kelmaddaa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool noo yidhi bay noo ahayd. Garaadka waa soo dhowaynaynaa, Ilaahay nabadgelyada noogu keenay baa mahad leh. Garaad, soo dhowow, dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dawladdaadii ku soo dhowow.
Dhankiisa waxaa isna soo dhoweyn ballaadhan kadib ka hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Awalan horta Ilaahay baa mahad iska leh, innagoo meelo kala durugsan joogna nabad isku keenay iyo garoonka Wiilwaal ee Jigjiga. Taaniyan waxaan aad uga mahad celinayaa sida weyn ee wacan ee quruxda badan ee aan kala hanaanta lahayn ee rag iyo dumar, ismo, cuqaal, ningarbood, culimo, yar iyo dhalaanka xitaa ay socdaan ee walaalnimada iyo wejiga furan eed nagu soo dhowayseen aniga iyo xulmihii kale ee maanta safarka ku yimid. Jasaakullah khayr baan idin leeyahay. Garaad Kulmiye, Garaad Jaamac iyo inta kale ag taaganba waxaan leeyahay jasaakullah khayr sidaad noo soo dhowayseen. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb qaato, Ilaahayna isolonsiiyo madashan aad haysaan oo Jigjiga ah idinkala qayb qaato iyo gogasha uu dhigay madaxweynaheena Mustafe. Isagana Ilaahay ayaan uga barynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro wanaaggaas uu fidiyey.